Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waxayna la hadlay Macalin Maxamed, macalinkini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caadaynoo inaynu qaadano une session en direct. Marka maanta waxaynu qaadan doonaa cashar ku saabsan la ville. À la ville, à la ville waxay ka dhigan tahay magaalada. Marka xagga waxaa noogu qoran 16 dhibcood ama 16 points. Marka waxaan isweydiin doonaa waxyaabaha magaalada laga dhex helo, dhismayaasha magaalada ku dhex yaalla qaar ka mid ah ayaynu ku qoran doonaa xaggan. Haddii la dhahdo ma wada koobi karno, laakiin maanta waxaynu kasoo qaadanaynaa 16 dhisme oo magaalada dhexdeeda laga helo. Marka xagga commentkaad inoogu soo qoraysaan, kadib anna mid baan inoo qori doonaa, inaguna kuwaad isleedihiin magaalada dhismayaasha magaalada laga dhex helo en français inoo soo qora. Kow waan ka bilaabna. Okay, shayga u horeeya ee aad isleedihiin magaalada dhismaha laga dhex helo ka mid yahay maxaa ka mid ah? Allez-y, inoo soo sheega, xagga commentka inoogu soo qora, inoona comment gareeya, inoo like gareeya, inoo share gareeya. Allez-y, shayga ugu horeeya aad isleedihiin magaalada waa laga helaa ee dhismo ah inoo soo qora. Allez-y. Sax, ama mid bay inoo qoraya, inaguna waad inoo soo qoraysaa. Ma aha qasab inay isku beegnaadaan, way fara badan yihiin dhismayaasha waddanka laga helo, waxaa jira magaalada laga dhex helo. Marka xagga commentka inoogu soo qora. Anna mid baan inoo qoraya. Taga horeysa an waxaan doortay mosque. Mosque, mosque maxay? Masaajidka. Masaajidka waxaa la yidhahdaa in mosquée en français. Marka shayga ugu horeeya anigu shaksiyan is leeyahay magaalada waa laga helaa waa maxay? Waa masaajid, mosque aad oranaysa. Okay, talabaad eed adigu is leedahay magaalada dhismayaasha laga helo ayay ka mid tahay inoo soo qor. Allez-y. Okay, anu waxaan is leeyahay iniguna inoo soo qora xagga commentka inoogu soo qora. Shayga labaad ee laga helo magaalada, dhismaha magaalada laga helo waxaa ka mid ah une banque. Une banque. Banque waa maxay? Waa banka. Banque waa maxay? Waa banka. Okay, in shayga saddexaad aad is leedihiin magaalada waa laga helaa inoo soo qora. Maasha Allah, wiilka wuxuu soo qoray hospital, hospitalier lama dhahdo, hospital baa la dhahdaa, dhakhtar waa sax weeyaan. Chateau qasr waa sax. Pharmacy waa sax. Allez-y, mid saddexaad inoo soo qora. Bibliothèque, Maxamed Abubakar, c'est bien. Okay, waynu qoranaynaa mid ka mid ah kelmadaha inaloo soo qoray ah bibliothèque. Bibliothèque waa maxay? Waa xagga buugaga lagu akhristo ayaa en français la yidhahdaa bibliothèque. Maasha Allah, taasaynu qoranaynaa. B bli o tech, bibliothèque.
Waxa weeyaan xagga buugagga lagu akhristo. Waxaa inoo soo qoray Maxamed Abukor baa inoo soo qoray, c'est bien. Okay, ta afraad eed isleedihiin dhismaha laga dhex helo magaalada maxaa ka mid ah? Taana inoo soo qora, allez-y. Okay, kelmadu inoo soo qoray walaalkeen Axmed Jaamac ayaynu qaadanaynaa, inkastoo qoraalku qaldan yahay waynu wada saxanaynaa. Waa école, iskuulka, école. Okay, magaalada waxaa laga helaa iskuul, école saasaa in loo qoraa. Okay, shayga shanaad ee magaalada laga dhex helo ee dhismo ah maxaa ka mid ah? Inoo soo qorataana, allez-y. Okay, taa shanaadna waan saxanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa kelimadu inoo soo qoray walaalkeen wiilka oo ah commissariat. Commissariat, commissariat waa maxay? Waa station placeka xagga ciidanku ama askarta blaceku uu fariisinka ku leeyahay magaalada ayaa la dhahdaa commissariat la dhahdaa. Taasaynu soo qaadanaa. Waxay noo soo qoray walaalkeen wiilka, ça s'écrit comme ça: commissariat. Commissariat waa station placeka. En français maxaa la dhahdaa? Commissariat waa la dhahdaa. Okay, kelmadda lixaad inoo soo qora ee dhismaha magaalada laga dhex helo maxaa ka mid ah? Allez-y. Okay, ta lixaad waxaan ka dhiganaynaa musée. Musée waxa weeyaan xagga aasaarta qadiimiga lagu hayo ay dadku u daawasho tagaan. Museum af Ingiriiska museum laga, af Faransa waxaa noqonaysaa musée. Waa dhismayaasha laga helo magaalada ayuu ka mid yahay. Waxay noo soo qoray walaalkeen Maxamed, taasaynu qaadanaynaa, musée. Okay, toddobaad eed isleedihiin waa dhismayaasha magaalada laga helo inoo soo qora, allez-y. Okay, ta toddobaad waxaanu ka dhiganaynaa université. Walaalkiin wiilka inoo soo qabay université waa maxay? Waa jaamacad. Dhismayaasha magaalada laga helo waxaa ka mid ah jaamacad, université, saas soo qorataa. Okay, dhismaha sideedaad ee magaalada laga heli karo maxaa ka mid ah? Kaana inoo soo qora, allez-y.
Okay, kelmadda sideedaad waxaynu ka dhiganaynaa tiyaatarka, xagga riwaayadaha lagu matalo tiyaatarka. En français waxaa la yidhaha un théâtre, un théâtre. Kelmaddan waxaa inoo soo qoray Maxamed. Okay, kelmadda sagaalaad inoo soo qora dhismahayaasha inlena magaalada waa laga heli karaa. Allez-y. Okay, kelmadda sagaalaad waxaan ka dhigaynaa isbitaalka. Isbitaalka maxaa yidhaha en français? Hôpital. Waxaa inoo soo qoray walaalkeen Maxamed, hôpital. Okay, dhismayaasha laga helo magaalada waxaa ka mid ah dhakhtar. Okay, ta 10aad inoo soo qora. Allez-y. Dhismaas leedihiin magaalada waa laga heli karaa. Okay, kelmadda waxaa inoo soo qoray Cumar baa inoo soo sheegay. Ta 10aad waa maxay? Farmasiga, une pharmacie. Farmasi waa in magaalada laga dhex heli karaa. Marka dhismayaasha magaalada laga helo waxaa ka mid ah une pharmacie. Okay, kelmadda 11aad ama dhismaha 11aad aynu is leenahay magaalada waa laga heli karaa waa kee? Kaana inoo soo qora. Allez-y. Okay, tag 11aad waxay noo noqonaysaa par exemple stadiumka, meesha kubadda lagu ciyaaro. Par exemple un stade, un stade, un stade. Okay, kelmadda 12aad taa inoo soo qora dhismaha 12aad isleeyihiin magaalada waa laga heli karaa. Allez-y. Wiilka walaal, le parc dhismo maaha. Park waxaa loo yaqaana waa meelaha lagu yar jimicsado ee lagu nasto ayaa parka loo yidhahdaa. Ee dhirta iyo kuraastu ay ku badan tahay ayaa parka loo yidhahdaa, laakiin dhismo maaha. Inagu waxaan doonaya dhismayaasha magaalada laga heli karo. Okay, ta 12aad walaalkii Maxamed baa inoo soo qoray waa un hôtel, hodheel. Dadku habeenkii u hoyin karaan dadka safraya. Un hôtel waa sax weyn taas, un hôtel. Okay, dhismaha 13aad ee laga heli karo magaalada kaale inoo soo qora. Allez-y.
Okay, taa 13aad waxaan qaadanaynaa waxa ay kelmadda inoo soo qoray wiilka, une boutique, dukaan, une boutique. Marka waxaan qaadanaynaa boutique oo ah dukaankii. Okay, dhismaha 14aad ee magaalada laga heli karo maxaa ka mid ah? Inoo soo qora, allez-y. Okay, ta 14aad waxaan qaadanaynaa kelmadda inoo soo qoray walaalkeen Abu Cumar, gare. Laakiin gare waa meesha ama baabuurtu iskugu timaado, basaska ay ka baxaan ama uu tareenku ka baxo. Marka waa inaad kala saartaa. Par exemple, waxaan qaadanaynaa tay baabuurtu ka baxaan. Maxaad oranaysaa? Une gare routière. Gare, gare routière. Une gare routière waa stationka ay basasku ka baxaan. Waxaa jirta une gare ferroviaire, stationka ay basasku ka baxaan. Marka labadaa ay kala baxaan markaad isticmaasho kelmadda gare oo ah station ah. Okay, dhismaha 15aad aynu isleenahay magaalada waa laga heli karaa maxaa ka mid ah? Inoo soo qora, allez-y. Okay, ta 15aad waxay noqon kartaa une poste. Une poste, meelaha dadku waraaqadaha ay kala soo baxaan, ay ka soo qaataan. Un bureau maxaa yidhahdaa? Un bureau de poste, un bureau de poste, saas u qormaa, bureau de poste waa boosta waraaqadaha. Okay, dhismaha 16aad eenu isleenahay magaalada waa laga dhex heli karaa maxaa ka mid ah? Waa kii inoogu dambeeyey, inoo soo qora, allez-y. Okay, ka ugu dambeeya waxaanu qaadanaynaa kelmadii noo soo qoray walaalkeen wiilka oo ah un cinéma. Cinema waa meesha filmada lagu daawado, un cinéma. Okay, un cinéma waxa weeyaan meesha filimada lagu daawado. Okay, waxaynu soo qaadanay maanta 16 dhisme oo laga heli karo magaalada. Haddaynu macnaha mar aan dib u yar marno, kelmadda warta soo qaadan maxay? Mosquée. Mosquée waa maxay? Waa masaajidka. En français mosquée baa la yidhaha. Laba, banque, une banque waa bank. Saddex, bibliothèque, une bibliothèque waa xagga buugagta lagu akhristo. Afar, une école waa iskuulka. Shan, un commissariat waa xagga steen booliska weeye. Lix, musée. Musée waxay waa meesha aasaarta qadiimiga lagu hayo ee dadku ay u daawasho tagaan, museum baa la yidhaha af Ingiriiskana. Toddoba, université waa jaamacadda. Sideed, théâtre, un théâtre waa meesha riwaayadaha lagu jiro, lagu matalo.
9, hôpital waa dhakhtarka, dhismaha dhakhtarka ayaa la yidhahdaa hôpital. 10, pharmacie ama une pharmacie waa farmasiga. 11, un stade waa meesha kubadda lagu ciyaaro ayaa stade la yidhahdaa, waa stadiumkii. 12, hotel waa hodheelkii. 13, une boutique waa dukaanka. 14, gare routière waa stationka basaska laga raaco. 15, bureau de poste waa xafiiska warqadaha. Ta 16aad, un cinéma waa meesha filimada lagu daawado. Marka 16kaasi waa 16 dhisme magaalo laga heli karo. Casharkeeni maanta ku qaadanaynay dhismayaasha magaalada laga heli karo xagga ha inoogu joogo. Intaanu casharkan lamid ah iskugu imanayno, waana Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.